Yani cidda haddii la yirahdo maanta ninka cunuga kuu shaqeynayo waa la dilay, ma dhahayo meydka ha la soo qaado. Waa inuu xataa waxaa isleedahay wuxuu baqiiltamaaba inuu intuu dukaanka tago uu meydka soo qaado oo waqtigaas inuu diidan yahay asagoo shaqaalihiisu u imaanaa dukaanka. Yani haddii shaqaalihii hore laga dilay, asagoo shaqaale cusub wata uu dukaanka imaanaa.
Wuu imaana.
Magaaladii magaalooyinkaa la wada degan yahay. Hadda Johannesburg qabiilo u kala xiran tahay. Markaa Cape Town tagto, qabiila ku horkaadiya dadka. Markaa Durban aad, qabiil waxaa jiro looga baqaayo. Markaa tagto, magaalo kastoo aad tagto, qabiila dadka ku dhibo.
Qabiil Soomaaliyeed baa.
Qabiil Soomaalida meeshaas power ku haysta. Marka Johannesburg waxay kamid tahay marka magaalooyinka qabiilada badan ay ku wada nool yihiin. Habeen waxaa jirta aan hurday. Kadibna yaran saaxiibanaha isoo wacay, oon isku fiicnayn, oon isku dhoweyn, meel tuulaan ka shaqeynayay. Taleefon kama qabo, qad kuma jirin bo, flight mode taleefanka iga ahaa. Subax baan soo toosay. Markaan taleefanka furay, callalkiisaan arkay, intaan ku celinba waxaan Facebook ku arkay tacsidiisii. Waa yarka xalay soo wacay.
Yar kusoo wacay.
Ha. Tacsidiisaan Facebook ku arkay subax. Waxaa arkaysaa qof hadda kala tagteen oo daqiiqada kadib lagu yiri waa la dilay. Waddanka awooday ku leeyihiin. Oo qofka Hindiga waa citizen South Africana. Markuu South Africa joogo, dowladdu ku jiraa, baarlamaanka lagu matalaa, xukuumadda lagu matalaa, gobolka uu joogo uu ku nool yahay ayuu wuxuu ku haystaa matalaad saxa. Annaga Soomaali iyo Ethiopian haddaan nahay, waxba labadeennaba.
Yacni dilkana labada qowmiyadood.
Soomaalida Ethiopianka ugu badan. Ayaguna waa isdilaan, waana la dilaa. Waxyaabaha la yaab kale, meelahaas intooda badani saldhig booliis ma leh. Adeegyada dowladdu ma gaaraan. Waa meelaha Soomaalidu ka shaqeyso. Waa xaafado iskularana. Meeshaas waxaa ka taliyaa waa gangs keliya, waa mooryaan dadka dila, dhaca, kufsada. Ha, hadda waayahan dambe soo badanayeen gabdho la dilaayo. Awal maynan aqoon gabar Soomaaliya oo location lagu dilaayo. Hadda waayihii dambe, special sanadkan, I think laba gabdhood inaan maqlay.
Oo la dilay.
Sanadka horena saasoo kale ahaa. Hadda gabdha la dilaayo waayo gabdhihi waxay bilaabeen inay wax ku wareejiyaan locationka. Waayo locationka waxaa ka shaqeeya waa dhalinyaro Soomaaliya. Dhalinyaradii waxay bilaabeen gabdhihii inay wax u geeyaan. Markaasoo Africa ka sheekeynaysana waxaa ka sheekeynaysaa waa kawaan dhalinyarada Soomaaliyeed noloshooda iyo mustaqbalkooda lagu yani lagu jarjaro. Marka niyo kawaankaasaan ka imid.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.